Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa safar ugu baxay ugu kurgelayaan xaalada abaareed ee deegaanada Buuhoodle iyo Togdheer. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa safar ay ugu kuurgalayaan xaalada abaareed ee deegaanada gobolada Buuhoodle iyo Togdheer ugu baxay. Mas-uuliyiintan ayaa intii aanay magaalada Burco ka bixin warbaahinta la hadlay, waxaana sheegeen inay gaadiid iyo mashiino geynayaan ceelasha Codanle iyo Saluux oo looga dhaamiyo dadka abaartu saamaysay.
Abaartii way inagu sii baahday, jiilaalna hadduunbuu bilow yahay. Matoorada laga soo qaylinayay laba mishiin ayaanu wadnaa iminka, oo midna la geynayo Coodanle, midna Sululux, si ay u nasiyaan labadii mishiinee hore saarnaa, maadaama 24 saacadood la rabo inay ceelalbiyoodka inay ceelasheennii ay shaqeeyaan. Waxaan soo mari doonaa ceelasha kale, meelaha dadku isugu yimi iyo xaaladdu halkay marayso inaan la soconno, waayo waxaa ka socda gurmad ballaadhan ayaa gobolka ka socda. Habeen walba waxaa ka baxa 100, 120, ugu yaraan 100, ugu badnaana 150. Aduu marka laysku celeelayo 120 booyadood. Shalay ugu dambaysay 100 booyadood baa ka baxay magaalada, kuwaasi oo loogu talagalay. Ilaahay baa aan u malaynayaa inuu xoolaa dee wixii uu la gartay unbay noqone, bal dadku si aanay harraad inooga baktiin in lagu dadaalo uun biyaha iyo wixii cunto loo helayo. Sidaa darteed meelahaas la geynayo oo kollay noo kala qorshaysan, waxaan rabnaa gobolka inaan qorshaanu u dhignay inaan lix jiidood u qaybinno, lixdaabana aanu mas-uuliyiin gobolka ka mida iyo degmada, hadday tahay xildhibaanada, guddida abaaraha, ay goobjoog ka noqdaan oonu u guurno iminka meelaha dhibaatooyinku runtii ay ka jiraan.
Marka hore guddoomiyaha horta aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dardartan cusub iyo nidaamkan qaybinta, iyo runtii wuxuu markay qorshe leeyihiin ayaa la koobi karaa, la qaban karaa. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa iminka nidaamkan iyo taladan cusub ee gobolka iyo guddoomiyuhu qaateen. Sidaa la sheegay, mashiinada iyo baabuurtaas ayaan iyo waanu wadnay baabuur. Anigu baabuur baa Hargeysa ka keenay, la doonayay inay aagga ka dhaamiyaan oo dhowr gaadhi ah. Baabuurtaa iyo mashiinadaasaan geynaynaa aaggaas. Dabeedna waanu runtii dee kormeerna waan ku soo maraynaa iyo wareeg bal iyo si aan u soo aragno xaaladda meesha ka jirtaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.